Waxaana wanaagsan, saaxiibayaal idil ahaantiinba meel walba joogtaan, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyay dalka Etoobiya. Deegaanka Soomaalida oo mar kale wajahaya halis weyn kadib kala diristii ciidamada Liyuga iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo Mustafa Cagjar hordhigay dalab kale oo Soomaalida deegaanka lagu bahdilayo. Shacabka deegaanka ayaana tallaabada Abiy Axmed si weyn uga hor yimid. Xiisadda ayaana cirka isku sii sareeraysa tan iyo intii lagu dhawaaqay kala dirista ciidamada Liyuga. Dhanka kale, waxa aan weli la hirgelinin kala dirista ciidamada deegaanada kale ee Etoobiya, iyadoo weliba qowmiyadaha qaar ay si weyn ugu adkaysanayaan in aysan hirgelinaynin sharciga cusub ee ay dhowaan soo saartay dowladda dhexe ee Etoobiya. Warbaahinta maxalliga ee Etoobiya ayaa tabisay in amarkan keliya uu khuseeyo ciidamada deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo bilowgii go'aankan cusub hubka dhigis lagu sameeyey. Madaxda deegaanka Soomaalida ayaana si weyn u soo dhoweeyey amarka cusub ee Abiy Axmed soo saaray. Haddaba, maxaa xilligan ku soo beegay hubka dhigista ciidamada, iyadoo deegaanka Soomaalida ay dagaallo dhulballaarsi ah ku hayaan qowmiyadaha Canfarta iyo Oromada? Waxaan su-aashan wax ka weydiiyey saaxiibkii Santaag oo barnaamijka igala qayb qaadanaya stuudiyahana igula sugan. Santaagow, deegaanka Soomaalida mar kale wuxuu wajahayaa halis weyn kadib kala diristii ciidamada Liyu Booliska. Bal maxay tahay halistaasi weyn ee uu deegaanka Soomaalida haatan wajahayo?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna meel walba joogtaba waan salaamaynaa. Go-aankii ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ku dhawaaqay kala dirista ciidamada Liyu Booliska waxay ahayd runtii go-aan dhib weyn iyo weliba walbahaar badan iyo weliba murugo ku keenay shacabka Soomaalida. Ciidamadii Liyu Booliska ee 15-kii sane ee ugu dambeeyey la dhisayey, ee lagu dhaadanayey, ee waxa weeye xuduudaha u sugayey, ee ammaankooda sugayey, ee qabiilada isdagaalaya kala celinayey, is afahmeen ay ku dhaadanahayeen, in mar qura ay ka war heleen go-aan culus oo weliba aan la tashi iyo weliba laga samaynin bulshada rayadka in loola soo tashado, oo hal mar xukuumadda dhexe ee dowladda federaalku ay ku dhawaaqday in la burburiyo, iyo weliba maamulka dowladda deegaanka Soomaalida madaxda ugu sarreysa oo la qaatay go-aanka ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyagoo weliba aan dhinacyo badanna ka fiirinin, isla markii lagu dhawaaqayba horay ka fuliyey. Markii laga soo tago hubka dhigista ciidamada Liyu Booliska, oo markii hore dowladda dhexe ay sheegtay in qowmiyadaha dhammaan iyo weliba deegaanada Etoobiya dhammaantood hubka dhigis lagu samaynahayo, oo markaasi dhammaantood laga sinaanayo, oo walaacyo iyo weliba madmadow ay ka soo baxayaan in cidda loo jeeday oo keliya ay ahayd qowmiyadda Soomaalida iyo deegaanada Soomaalida iyo ciidamada Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida. Markii taasi laga soo tago, halis kale ayuu wajahayaa dowladda deegaanka Soomaalida. Waxa lagu soo socdo ee ujeedka hubka dhigista ciidamada Liyu Booliska iyo weliba qorshayaasha cusub loo fulinayo ayaa keliya oo ah in dadka shacabka ee dowladda deegaanka Soomaalida marka hore horta la qaado ciidamadan dhardhaarka u ah ee difaaca u ee derbida u ah ee laga waxa weeye qowmiyaduhu ay dhulballaarsigay wadeen ay ka samaysan laayihiin, ee dhulkii laga qaadan laayahay, ee cududan la keri laayahay xoogga badan, in horta la wiiqo, kadibna dhulballaarsi qowmiyadahan dariska sida Canfarta, Oromada, oo iyagu ay ka midaysan yihiin run ahaantii dhulkan Soomaalida, in ay Soomaalidu shalay imaatay oo dhulkan ay lahaayeen qowmiyadahaasi ay lahaayeen, ay ka midaysan yihiin aragtida ah dhulkan sida lagu qaadan lahaa, in kow horta la helo qaabkii lagu qaadan lahaa dhulkan waa kow. Halista labaad ee dowladda deegaanka soo wajahday waxaa weeye iyadana soo socoto in la doonahayo in dowladda deegaanka Soomaalida deegaanadaasi la jarjaro. Sidaad og tahayba, qowmiyadahan Canfarta, Oromada, qowmiyadahaasi ma haystaan dhul xuduud ay ka yeeshaan deegaanada wadamadan deriska oo dekadahan Soomaalida faraha badan ay leedahay ay ka dhuuqi karaan oo ay xidhiir kaga samayn karaan oo ay wax kasoo dejisan karaan may haystaan. Sidii marka qowmiyadahan wax loogu helo, qorshe dowladda dhexe waxa ay soo wadaa ah in dowladda deegaanka Soomaalida deegaanadooda afar loo qaybiyo, Canfarta qayb lagu daro, qayb Oromada la raaciyo, laga saaro nidaamkan federalismka ee la yidhaahdo deegaan deegaan, in meesha laga saaro oo markaasi la yidhaahdo galbeedka Etoobiya, waqooyiga Etoobiya, koonfurta Etoobiya, bariga Etoobiya, sidaa loo qaybiyo, si markaasi Soomaalidu inba meel loo raaciyo, kadibna deegaanadan ay u helaan iyo qowmiyadahan dhexdhexda ku jira ee aan haysanin khayraadkan Soomaaliya een xuduudda lahayn, ee dhulkooda aan shidaal laga helin, sida dowladda deegaanka Soomaalida shidaalkan tirada badan ee waxa weeye qiimaha sare ku fadhiya laga helay, ee la qodayba ee la dhammaystiray, si qowmiyadahan ay wax u helaan oo iyagana ay xaq weyn ugu yeeshaan xataa shidaalka gudaha ku jira, dekadahan Soomaaliyana ay ugu helaan access markaasi ay wax kaga soo dejisan karaan. Marka qorshahan ay dowladda federaalku ka leedahay burburinta ciidamadan waxaa ka halis badan qorshaha ka dambeeya ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu doonayo inuu soo celiyo oo uu soo uu keenaan ka wadaha, islamarkaana sidaad og tahayba ah.
Qowmiyadda keliya ama deegaanka keliya Abiy Axmed ama qofka dowladda dhexe markaasi hogaamiya uu ku xisaabtamayo. Sidaad ogtahayba, qorsho walba oo dowladda federaalku ay keento, goobta marka ugu horeysa lagu tijaabiyo ee laga fuliyo waa dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana yeelaysa jilicsanaanta madaxdeena ugu sarreysa oo mar weliba kabaqaad u ah qofka markaasi kilo arad Addis Ababa jooga. Sidaad ogtahayba, horey Etoobiya nidaamkan kala dirista ciidamada waxay Etoobiya ahaan jirtay ayaa la rabaa in dib loo celiyo. Kadibna Soomaalida oo waagi hore aan xuquuq fiican ku lahayn, ciidanna aan lahayn, dhulkeedana taaka taaka loo qaato, oo horeyba aad u ogtahay in magaaladii Harar ahayd ee Soomaali ay lahaan jirtay la qaatay, Baabili la qaatay, magaalada Dirdhaba ay halis ku jirto, Soomaalidu in yar maanta ay ka haysato, sidii lagu qaadan lahaa ayaa la rabaa, Musataqow, in Etoobiya ay ku tala jirto. Dhinaca kaleeto, waagii hore Etoobiya nidaamkeedii ayaa wuxuu ahaa nidaam loo yaqaano Yagara Nibrat wax la yidhahdaa jiray. Yagara Nibrat baa la dhihi jiray, oo ah common property la yidhahdo, hantida hanti wadaag wax la yidhahdo Etoobiya isticmaali jirtay. Hanti wadaaggaasi, sidaad ogtahay, hadda magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida, shacabka magaalada bartankeeda iyo weliba caasimadan hadda inta ay ku taalla degan dhulkan waxa weeye dowladda si yar iyo dowladda hoose si yar loogu wareejiyey. Weliba inta badan maanta sharcigeedu waxaa ku qoran yahay qaab military iyo warqad military ayuu ku qoran yahay, waana qaabkii Etoobiya waagii hore ay ahaan jirtay oo ah hanti wadaag. Afar guri haddaad leedahay, in saddex lagaa qaado, midna carruurta ay kugu noolaato. Laba gaari haddaad leedahay, mid inay dowladdu leedahay mar weliba lagaa qaadi doono oo dadka baahan la siin doono. Marka dadkii baahnaa ee Etoobiya ay wax u raadinaysay weli way u raadinaysaa, waa Oromada, Axmaarada, dadkaas aan dhul ku filan haysanin, khayraad ku filan haysanin, dekada aan haysanin, shidaal aan haysanin ayaa weli loo raadinayaa. Marka dadkii wixii loo raadin lahaa, meeshii laga raadin lahaa waa dhinaca Soomaalida, oo aan ogsoonahay inay banbanaan tahay, dhulkeedu iska bannaan yahay, khayraad badan iyo dahab laga helay, buuraheedu ay dahabka iska qotomo, waxa weeye dekado ay ku xereereysan yihiin oo Somaliland, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Soomaalida yarta ee waxa weeye la dhammaatay 32dii sane ugu dambeeyay dagaalka ku jirtay, dekadaha carrada ka badan ay leeyihiin baa loo socdaa, oo wayba kasii weyn tahay dahabkan maanta Jigjiga korkeediyo laga qoday, Qabridahar korkiisa, magaalada Shilaabo laga qoday, waa uu kasii weyn yahay. Marka qorshahan istaraatiijiga Etoobiya waa istaraatiiji fog oo la rabo in lagu qaato guud ahaan dhulkan Soomaaliyeed.
Waa tahay, shacabka deegaanka Soomaalida tallaabadan uu Abiy Axmed horey u qaaday iyo middan cusub ee hadda uu doonayo inuu qaado, sidee bay u arkaan? Qaab noocee ayayna uga falceliyeen adoo noo soo koobay?
Shacabka horta waxaa weeye waxay ku jiraan gacan ka awood badan ayay ku jiraan. Shacabka dowladda deegaanku muddo dheer waxa ay ku jireen cuburin, cadaadin, cagajuglayn, xadhig iyo xabsi loo taxaabiyo, weliba dil bay ku jireen. Sidaad ogtahayba, shacab xor kusoo koray oo xornimo soo haystay oo hadli kara oo damiirkooda ka hadli kara oo dareenkooda ka hadli kara oo waxa weeye ka hadli kara waxyaabaha ayaga danta u ah iyo dhibaatada kusoo foodla ka hadli kara ma aha. Ciddii maanta hadashay, sidaad ogtahayba, dowladda deegaanka Soomaalida gacan in adeerkaabaa lagugu dilaya ama lagugu xidhaya, laguma soo adeegsanaya xataa Axmaar laguma soo adeegsanaya, waxaa lagu soo adeegsanaya ina adeerkaabaa kula baxaya. Marka waa dhibaato muddo dheer ay kusoo jireen shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, balse waxaa jira guux hoose oo shacabku ay wadaan oo ay la fajacsan yihiin sida degdega ah ee dowladda deegaanka Soomaalida, madaxda dowladda deegaanka Soomaalidu ay u fuliyeen amarkii kasoo baxay xukuumadda dhexe ee markii horeba lala fajacsanaa ee ahaa burburinta ciidamada Liyu Booliska. Sidaad ogtahay baa dowladda deegaanka Soomaalidu dagaalo ayaa ku furan, Canfarta dagaal baa kaga furan, Oromada laba dhinac bay dagaal kaga furan yahay. Gobolka Liibaan degmooyin ka mid oo ay ka mid tahay degmada Gorobaqasa, waad ogeyd waagii dhowd xasuuqi ka dhacay, dagaalo ayaa kaga furan. Gobolka Daawo waad ogtahay degmooyinkiisa qaarkood amni darro xoogan baa ka jirta. Oromadu waxa ay doonaysaa inay guud ahaanba gobolka Daawo ay qaadato. Mooyaale waad ogtahay wixii ka dhacay, dhibaatadii ka dhacday. Magaalooyinkii horey Soomaalidu ay u lahayd oo ka mid ahayd magaalada Nageyle iyo magaalooyin badanna gacantay ka baxday. Dhinacan Jigjiga, sidaad ogtahayba, 2 kilomitir markaad ka baxdo buurta Karamardhaa bay Oromadu yay degan tahay, jilicsani Oromaa haysata. Dhinacan Tulli Guuleed waad aragtay dhibaatada ka socota. Canfar degmooyinkii galbeedka gobolka City inay qaateen waad ogeyd. Buurtan Karamardhe naftigeeda ay ku xidhan tahay taallada degmooyinkii ku xeerarisnaa ee sida waxa weye Dhagaxle iyo weliba degmooyinkii ku hareerisnaa oo dhan Oromaa qaadatay oo hadda la wareegtay. Marka dhibaatadan marka dowladda deegaanka Soomaalida kusoo waxa weeye haysataay ma aysan u danaynin madaxda dowladda deegaanka Soomaalida ee waxay u daneeyeen kursigooda ayaga shaksi ahaan ay ugu fadhiyaan. Amarkii madaxweyne ra-iisul wasaaraha Etoobiya sida ay u fuliyeen deg degana, shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu waxay ku noqotay dhabarjab weyn, fajac iyo labayaab iyo ama kaag ayay ku noqotay.
Waa tahay, waxaa jira heshiiskii dhowaan ee dowladda dhexe soo saartay ee ahaa kala dirista ciidamada.
Dalka Etoobiya waxaa jira deegaanada qaar inay iska diideen inay ciidamadooda kala diraan, amarka cusub ee dowladda soo saartan ay qaataan. Warbaahinta qaarna waxay sheegaysaaba in amarkan keliya uu khuseeyo ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida keliya, isla markiina hubka dhigis lagu sameeyey. Bal maxay tahay sababta deegaanada kale ilaa hadda amarkaasi u qaadanin, deegaanka Soomaalida ugu degdegay iyo madaxdiisana ay usoo dhaweeyeen?
Deegaanada Etoobiya kale waxay aaminsan yihiin inay horta yihiin Itoobiyaankii dhulka lahaa, dalka lahaa, awoodda lahaa. Waa deegaano ka hadli kara rabitaankooda. Waad ogeyd Tigree markii la yidhi madaxweyne laynii soo magacaabaya, doorashada idinkuma qabanaysaan, waa kii ay diideen. Meeqa sanay dagaalamayeen? 2 sana ayay dagaalamayeen. Axmaaro hadda markii la yidhi ciidamada Liyu Booliska hubka dhigis baa lagu samaynaya, dagaal bay ku qaadeen militariga, xeryihii militariga. Waxaa la yidhi annagu waxaasi wax noo cuntama ma aha, ciidamadanadana ciidamo hubka dhigis lagu samaynaya ma aha. Oromada waxaaba laleeyahay iyagu waxaa laga dhigayaa laastiga ugu dambeeya laga dhigayaa, oo waxaa looga dhigayaa wadahadalka dowladda federaalka iyo u furmahaya ururka jabhaddan Oola ee ka dagaalanta deegaanka Oromia. Wadahadalkaasi inuu qaadanayo war looma hayo. Ma sanaduu qaadan doonaa, ma biluu qaadan doonaa, war looma hayo. Dowladda federaalka ayaa dib u dhigatay. Canfar waad ogeyda, waxay dhaheen anagu wax la yidhahdo New Police oo kaanagoo hub dhigahaya ma jiro, dagaalaa nagu furan, Soomaali baa dhulka anaga qaadanaysa, dhinacan kale Jabuuti baan dagaal kula jirnaa, halkan ay ka socotaa Tigree baan ka cabsanaynaa oo iyagana 2 sana aan la dagaalamaynay, hubka dhigis ma samaynayno. Bishaanguul Gumus New Police ba mayn lahayn, shalay baaba iyagu la asaasayba. Shucuubta koonfureed iyaga naftirkooda jabhad bay la dagaalamayaan oo weli naftirkoodu wax go-aanah kama aysan soo saarin sida dowladda deegaanka Soomaalidu ay sameeyaan oo kale. Marka siyaasiyiinta inta badan iyo dadka falanqeeya siyaasadda dalka Etoobiya iyo weliba siyaasiyiin dalka dibaddiisa ku sugan oo Etoobiyana waxa ay sheegayaan ujeedka ugu weyn ee dowladda federaalku ay hubka dhigista ciidamada New Booliska ugu dhigtay uga dhigayso in uu yahay New Booliska dowladda deegaanka Soomaalida oo sanad walba 25,000 iyo weliba dhowr iyo toban kun in ka badan tababar ay usoo xidhaan, dhalinyaradii Soomaalida ahayd oo dhan ay New Bolis qoranayaan, dowladda shacabka deegaanku ay ka aaminsan yihiin military ciidamada New Booliska oo militariga kale aysan aaminsanayn. Waana run oo 15-kii sane ciidamada New Booliska ay jireen, waxay dadka deegaanku iyo Soomaalidu aaminsan tahay ciidamada New Booliska. Ma aaminsana in uu military cadow ka dhicin karo, in uu military difaaci karo, inuu military uu deegaankooda xataa uu wax ka qaban ka shaqayn karo ma aaminsana. Taasi ayayna Etoobiya uga gal leedahay in ciidamadan cududa badan ee New Booliska ee waxa weeye xuduudaha dhan haysta ee Shabaab aad ogeyd cashirkaad ogeyd inuu u dhigay 500 oo nin oo lasoo geliyey deegaanada gobolka Afdheer iyo Shabeelle lasoo geliyey yay asbuuc kusoo afjareen. Marka wuxuu yidhi dagaalkan aad Tigree kula jirtay 2da sano waxaa ka adkaan doono ka Soomaalida ka adkaan doonto berita markaad tidhaahdo shidaalkan laysku muransan yahay ee laga qoday gudaha dowladda deegaanka Soomaalida ee 5% baa la qaadan iyo 30% la qaadan iyo 50% la qaadan lagu muransan yahay, in ay doonayso dowladda federaalku inay hadhowta awood u hesho oo madaxdii qofkii hadlaba ciidamada militarigu ay qabtaan oo waxa weeye gumaysi iyo cadaadis lagu hayo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida. Waxayna u hirgeli kartaa oo keliya arrintaasi in Etoobiya say rabta ay ka maquunsato oo shidaalkaas iyo khayraadka dowladda deegaanka Soomaalida ay qaadato, oo degmooyinka qowmiyadahan ay doonayaan ay leeyihiin annagaale ay qaataan, oo goboladan lagu muransan yahay oo dhan qowmiyadahaasi ay qaataan. Waxaa lagu samayn karaa oo keliya in la burburiyo ciidamadan 120,000 ah ee New Booliska ee maalin walbana lagu soo darayo 10,000 lagu soo darayo, bil walba lagu soo darayo, tababarka loo soo xidhay in la burburiyo ayaa horta taasi iyay ugu hirgeli kartaa. Waxaase isweydiin mudan, madaxda hadda matalaysa ma aysan ku xisaabtamin berita waxay dhici doono, taariikh xumo inuu iyagu liiska u geli doonto oo berita ka maalin qorshayaashan Etoobiya ay soo wadato ee ka weyn baad kala dirista New Booliska ka weyn iyo ujeedaha ay ka leedahay iyo brobosaradan soo socda in dowladda deegaanka Soomaalida afar loo qaybin doono, deegaanada loo qaybin doono, taariikhdaasi inay iyaga ku dhici doonto oo taariikh xumo hadhowta ay u horseedi doonto ma aysan ku xisaabtamin. Soomaalidu hadhow way dagaalami, dhibaato male, Soomaaliya dagaalla ways yaqaanaan, dhib kama imaanhayo. Hadhowta markii afar loo qaybiyo, deegaanada Canfarta la siin la yidhaahdo, xaggan waxaa la Oromaa la siin la yidhaahdo, Dee Soomaalidu hadhow way ka dagaalami doontaa, iyadoo intan ka yar ayaa Addis Ababa intay Jigjiga ka lugeeyaan odayaashii Addis Ababa tegayeen. Hadhow marka inta soo hadhaa dagaalami doonto. Balse dhibaatadan hadda ragga ka shaqeeyey ee madaxda iska dhigaya, ee madaxweyne Mustafa Cagjar uu kow ka yahay, ee gudoomiye ku-xigeenka xisbiga BB Aadan Farax uu ka mid yahay, Axmed Shidahan isagana Oromada lagu xabanaya ee Gorabaqasa laga soo doortay uu ka mid yahay, hadhowta taariikh xumada iyo dhulka la qaadan doono inuu dhulkooda yahay, deegaanadooda uu yahay, dadkooda la gumaysan doono, la layn doono, gabdhahooda hadhcad la kufsan doono, ma aysan ku xisaabtamin. Waxay ku xisaabtameen dhaldhalaalka maanta hor yaalla iyo kursiga ay ku fadhiyaan basay ku xisaabtameen.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa saaxiibka Santaag oo stuudiyaha kula sugan, islamarkaana barnaamijka hel qayb qaadanaya. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijka xubnaan ku eegayna xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyo kala dirista ciidamada. Sidoo kale halis weyn oo kusoo wajahan deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo mar kale hordhigay dalab kale oo lagu bahdilaya Soomaalida madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Wixii kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe halkan idinku soo gudbin doono, balse kankiisa xigeentan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida amaan Allah.